KNN.
Subax wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka subaxa idaacadda Kulmiye. Qodobada saakaan idin hayna waxaa ka mid ah duqaymaha Maraykanka uu ka fuliyo deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose oo korortay iyo diyaarado xilligan dul heehaabaya. Dilal siyaabo kala duwan saacadihii lasoo dhaafay uga dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada Galmudug oo bilaabay howlgal lagula dirirayo jidgooyooyinka yaala inta u dhexaysa magaalada Gaalkacyo iyo deegaanka Bandiiradley ee gobolka Mudug. Dadaalo lagu xalinayo xiisadda u dhexaysa guddoomiyaha Balcad iyo xogayihiisa oo fashilmay. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika oo ka warbixisay boob ganacsata Soomaaliyeed loogu geystay waddankaas. Dagaal sokeeyo oo laga baqaya inuu ka dilaaca dalka Venezuela. Iyo wasiirada Kongo oo loo ballanqaaday inay mushaaraadkooda heli doonaan inta ay nool yihiin.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha labaad Febraayo sannadda 2019-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa la diyaara Farxiyo Xuseen Cali.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Duqeymaha Mareykanka uu ka fuliyo deegaanada Shabaab ay kaga sugan yihiin Shabeellada Hoose ayaa korortay, iyadoona diyaarado dagaal xilligan ay dul heehaabayaan deegaanadaasi. Axmed Abuukar Sabriye oo gobolkaasi inooga soo warama ayaa warkan inoo soo diray.
Gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu safka hore kaga jiraa gobolada u bartilmaameedsan howlgalka Africom ee Soomaaliya, kaasi oo weeraro qorshaysan oo ay qeyb ka yihiin ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Soomaalida iyo duqeymahaba la beegsado goobaha ay Al-Shabaab kaga sugan tahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Howlgallada Africom uu ka fuliyo Shabeellaha Hoose deegaanada ka tirsan ee ay maamulaan Al-Shabaab inta badan waa duqeymo dhinaca cirka ah. Waxaa soo raaca howlgallo kale oo dhulka ah, kuwaasi oo iyaguna fuliya ciidamo caddaan ah iyo sidoo kale kuwa Soomaali ah, balse uu Maraykanka u tababaray howlgallada gaarka ah. Duqeymaha inta badan uu Maraykanka la beegsado goobaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin Shabeellaha Hoose waxa uu ku sheegtaa in ay khasaaro ku gaarsiiyaan Al-Shabaab, iyaga oo meesha ka saara in aysan dad rayid ah khasaare kasoo gaarin howlgallada ay fuliyaan. Duqeyntii ugu dambeysay ee uu Maraykanka ka fuliyo Shabeellaha Hoose waxa ay dhowaan ka dhacday deegaanka Gandarshe oo hoos taga magaalada Marka, waxaana war uu soo saaray taliska Africom ee Maraykanka u qaabilsan howlgallada Afrika lagu sheegay in duqeyntaas lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo tiradoodu ay gaarayso 13 dagaalame. Waxaa sidaasi shaaciyey howlgalka Africom. Deegaano dhowr ah ayay Al-Shabaab ka maamulaan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana sidoo kale jira deegaano aysan saldhigyo ku lahayn Al-Shabaab balse ay kor ka maamulaan, waxaana inta badan deegaanadaasi ka mid ah kuwa hoos yimaada Afgooye. Dadka ku nool deegaanadaasi ayaa cabsi xooggan ka qaba in ay duqeyn ka geystaan deegaanadooda diyaaradaha Maraykanka, kuwaasi oo inta badan dulheehaabo xilliyada habeenkii deegaanadaasi. Cabsi xooggan ayay dadku dareemaan marka ay maqlaan guuxa diyaaradaha wax duqeeya ee Maraykanka xilliyada ay dulmarayaan deegaanadooda. Mid ka mid ah dadka ku nool deegaanka Cumar Beere oo qiyaastii wax ka badan 8 kilomitar u jira Afgooye, korna ay ka maamulaan Al-Shabaab, oo iga codsaday inaanan magaciisa iyo codkiisa intuba aanan u adeegsanin mihnadeeda warbaahinta, ayaa ii xaqiijiyey in ay qarka u saaran yihiin in ay kasoo barakacaan deegaankaas, taasi ayuuna sabab uga dhigay walwalka iyo sidoo kale cabsida xooggan ee soo wajahda xilliyada ay dareemaan in ay deegaanka dulmeeraysanayso diyaarad daroon ah. Cabsida ayuu sheegay in ay si gaar ah u dareemaan xilliyada habeenkii oo aysan meelna uga bixi karin deegaanka haddii ay wax ka dhacaan. Xitaa shaki ayay ka qabaan dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada gacan ku-hayntooda ay maamulaan Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose marka ay caadi u dulmarayaan deegaanadooda diyaaradaha helikobteriska, iyaga oo baqdin ka muujiya in ay duqeyn fuliyaan. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Wararka gobolka Hiiraan haddii aynu eegnana, dilal ayaa siyaabo kala duwan waxay uga dhaceen saacadihii lasoo dhaafay gobolka Hiiraan, sida uu kusoo waramay wariyaheena Cismaan Aadan Carays oo Beledweyn ku sugan.
Wiil dhalinyaro ah ayaa wiil kale oo ay qaraaba yihiin dil lagu geystay degmada Buulo Barde, ka oo la sheegay inuu ku dhuftay xabad. Dadka qaar oo la xiriira ayaa KNN u xaqiijiyey dilka. Maalin ka hor ayaa sidoo kale waxaa dhanka bari ee degmada Buulo Barde dil lagu geystay guddoomiye waaxeed, kadib markii ay murmeen wiil dawaarla ahaa, kaasoo dilkii u adeegsaday maqas. Maamulka degmada Buulo Barde oo aan isku dayay in aan wax ka weydiiyo dilalkani ka dhacay degmada Buulo Barde 24kii saaco ugu dambeeyey ayaan ku guuleysanay in qadka isgaarsiinta aan ku helo guddoomiyaha degmada Buulo Barde, Cabdicasiis Durow. Dhowaan ayaa dil caynkan oo kale ah uu ka dhacay magaalada Beledweyne, ka oo ka dhacay xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii laba wiil oo ilmaadeera ah uu muran soo kala dhex galay la xiriira dhaxal dhuleed, ka oo markii dambe keentay in mid ka mid a dil loogu geysto gudaha magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Ciidamada Galmudug ayaa bilaabay howlgal lagula dagaalamayo jidgooyooyinka yaala inta u dhexeysa magaalada Gaalkacyo iyo deegaanka Bandiiradley ee gobolka Mudug. Maxamed Cabdiweli Tuuxo ayaa Galgaduud warkan inooga soo diray.
Ciidamada ammaanka ee ka howlgala deegaanka Bandiiradley ee gobolka Mudug ayaa howlgallo lagu sugayo ammaanka ka bilaabay waddada isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo deegaanka Bandiiradley, kadib markii ay waddadaasi jidgooyooyin dhigteen maleeshiyaad hubaysan. Howlgallada ayaa bilaabeen ciidamada ammaanka ee deegaanka Bandiiradley ayaa waxa uu ahay mid lagu sifaynayo jidgooyooyinka yaala inta u dhexaysa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Bandiiradley, halkaasoo ay kooxo hubaysan ku waxyeelayn jireen dadka isticmaala waddadaasi. Cabdirasaaq Axmed Jaamac waa guddoomiyaha deegaanka Bandiiradley, waxa uu ka warbixinayaa howlgalka ka socda deegaankaasi.
Adeer, haddii aan kaaga warran horta degmada Bandiiradley iyo eriyadeeda baa muddo badan oo Galmudugtii hore iyo Galmudugtii dhexe intay shaqaynaysay iyo mar horeba waxaan ku talagalnay inaan kala dirino burcadda, isbaarooyinka, waxyaalaha dhibka oo dhan inaan kala dirino kula talagalnay, ma garat. Haddii baan samaynay oo ilaa baaga iyo 3 ilaa inta ka dhexle ciidan sheegan aan u samaynay oo roondo ah, dad badan waa ku qabanay, dad badan waxbaa ku gaaray, dad badan hanti badan baan ku qabanay, muddo badan baan ka dabalaabanayna, ma garat. Waa jiraan habeen baan hal baabuur iyo shan nin oo saaran soo qabanay iyo shantoodii qori iyo lacagay baabuurta ka furteen iyo baabuurkii ay wateen. Muddo badan bay noo xirnaayeen. Bacdigeedna haddii la ku reeyay waa sii deena bil bacdigeed kaga dambeysay. Inta kaleeto ama carartay ama dhaawacatay ama wax gaareenna ma yarayn. Intii ka dambeysay xuduudaas aad iyo aad baan ugu talagalnay inaan ka ilaalino burcadda, ma garat.
Guddoomiyaha deegaanka Bandiiradley ayaa maamulka Galmudug ka codsaday inay gacan buuxda ka siiyaan la dagaalanka kooxaha jidgooyada dhigta waddada laamiga ah ee xiriirisa Bandiiradley iyo Gaalkacyo.
Fariinta aan dirayna waxaan leenahay gobolka Galmudug, waxaanu leenahay dadka burcadda oo baabuurta wadada u galahaya, hadday daraawiish yihiin iyo hadday military yihiin iyo hadday haddii ay ku yahay dad kale yihiin, waxaan rabnaa in laga gacan siiyo sida dalkana laga ilaaliyo. Waa dhib abuur, waa nin gurigiisa kaliya wadnayo magaca Galmudug iyo maamulka Galmudug iyo danka Galmudug dadka dadweynaha midna aan u jeedin. Dadka noocaasa waxaan rabnaa fiiro gooni in loo yeesho. Annagana waxaan rabnaa in laga taageero meeshaas haddii Ilaahay kuu ron yahay. Maalin walba shidaal baa naga gurta, waa dhaqaaqnaa, waan orodnaa, in taageerana laga siiyaa rabnaa.
Ciidamada ammaanka ee ku sugan deegaanka Bandiiradley ee gobolka Mudug ayaa dhowaan waxaa u suura gashay inay gacanta ku soo dhigaan kooxo hubaysan oo jidgooya u taalla deegaano u dhowaa deegaankaasi, waxaana maamulka deegaanka Bandiiradley uu sheegay inay sii wadayaan howlgalka lagula dagaalamayo kooxaha caadaystay jidgooyada. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dadaalo lagu xalinayo xiisada u dhexeysa guddoomiyaha degmada Balcad iyo xogayihiisii ayaa fashilmay kadib markii xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay ku baxeen. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa weli ka taagan xiisad u dhexaysa gudoomiyaha degmada Balcad iyo xogayaha degmadaasi. Sidoo kale waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Balcad oo iskhilaafsan taliyaha nabadsugidda degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Xaaladda magaalada Balcad ayaa ah mid aad looga cabsi qabo in mar kale uu dagaal xoogan ku dhex maro mas'uuliyiinta iskhilaafsan ee ku sugan gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shacabka ayaa ah mid aad uga cabsi qabo inay ku kor dagaalamaan ciidamada kala taabacsan mas'uuliyiinta iskhilaafsan ee ku sugan gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona arrintaasi ay ka muujiyaan walaac xoogan. Waxaa shalay galabkii dambe gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Maxamuud Xaaji Axmed Jenaraal Sheegow, halkaasi oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn sababta uu tagay jenaraalka. Waxaa soo laabtay dagaalada u dhexeeya mas'uuliyiinta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo intooda badan isku haysta maamulidda degmada Balcad ee gobolkaasi.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay ka warbixisay boob ganacsato Soomaaliyeed loogu geystay wadankaasi. Liibaan Nuur Xasan ayaa dhammaystiray warkan.
Jamaal Maxamed Barrow oo ah safiirka Soomaaliya oo fadhiya waddanka South Africa ayaa waxa uu ka warbixiyey ganacsato Soomaali ah oo saacadihii lasoo dhaafay dhac loogu geystay deegaano ka tirsan gobolka Limpopo ee dalka Koonfur Afrika. Safiirka ayaa sheegay inuu ka war helay ilaa iyo 6 dukaan oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed, kuwaasi oo gebi ahaantoodba la boobay. Waxa uu sheegay in arrinkaasi uu kala hadlay booliiska waddanka sidii wax looga qaban lahaa.
Dhacii waxaa ku soo dhex dhuuntay dad tuugo ah iyo dad oo rabaan inay wax burburiyaan ayaa ku soo dhex dhuuntay. Waxaa marka la beegsaday dukaamadii ayaa la beegsaday. Soomaalida waxay ahayd dadka keliya dukaaman ku lahaayeen, lix dukaanay ku lahaayeen meesha, dad kaloo dukaan ku lahaa ma jirin. Soomaalidii waa la dhacay marka lixdii dukaanba dhulka la dhigay, waa la dhacay. Nasiib wanaag dad dhaawac ku gaaray ma jiraan. Xaaladda waxay dhaheen weli waxaan ku jirnaa baaritaankii aan ku jirnaa, laakiin arrinta ma ahayn arrin Soomaalida keliya ku wajahan ma ahayn. Waxay noo sheegeen ina xiriirka dadka deegaanka iyo Soomaalida ay wanaagsan tahay, laakiin arrintaas ay ka dhalatay mudaaharaadkaasi ay ku soo dhuunteen dad tuuga ah ku soo dhuunteen. Marka waxaan jeclaan lahayn dhallinyaradaasi oo lixda dukaan la boobay wax alla wixii loo qaban karo oo loo qabto. Safaaraddan waxay ballan qaaday oo ay isdixil iska saaraysaa in sidii loo badbaadin lahaa ay dib ugu laaban lahaayeen booliiska inuu ka shaqeeyo. Xiriirkan waa inoo bilaabday, ayagana ballanqaad bay sameeyeen.
Waddanka Koonfur Afrika ayaa dil iyo dhac aan kala joogsi lahayn waxaa lagu geystaa dadka ajaanibta ah ee ka ganacsada dalkaasi, haba ugu badnaadeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka ganacsata waddankaasi.
Warkaas waxay keeneen ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Hogaamiyaha mucaaradka Venezuela Juan Guaido ayaa iska diiday digniin uu madaxweynuhu soo jeediyey oo ahayd in xasarada siyaasadeed ee dalku ay isku bedeli karto dagaal sokeeye. Guaido ayaa bishii hore waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalkaasi, wuxuuna ku guuleystay taageerada awoodo waaweyn oo uu Mareykanku ku jiro. Madaxweyne Maduro ayaa waxa uu sheegay in dagaalka uu ku tiirsanaan jiray waalida Mareykanka iyo xulafadiisa. Hogaamiyaha mucaaradka ayaa sidoo kale waxa uu iska diiday casuumaad Maduro uga timid oo ahayd in ay wada hadlaan. Cadaadiska saaran Maduro ayaa sii kordhaysa iyadoo dalal badan ay Guaido aqoonsanayaan. Waxaa laga cabsi qabaa in wadanka uu ka bilowdo dagaal sokeeye. Ciidanka militariga ayaana taageeraya Nicolas Maduro. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, wasiirada Kongo ayaa loo ballanqaaday in ay mushaarkooda heli doonaan inta ay nool yihiin. Xukuumadda xilka sii baneyneysa ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa waxa ay difaacday go'aanka ay wasiiradii hore uga ballanqaaday in ay heli doonaan mushaaraadkoodii inta ay nool yihiin iyo weliba dhaqaale kale. Go'aanka dhammaan wasiirada bishii lagu siinayo in ka badan $20,000 ayaa sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore waxaa lagu siin doonaa qarash badan, waxaana go'aankaasi ka dhashay dhaleeceyn weyn. Inta badan dadka dalkaasi ayaa waxa ay la daalaa-dhacayaan saboolnimo baahsan. Qof la taliya u ah ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa qarashaadkaasi waxa uu ku qeexay mid aan badnayn oo loo baahan yahay si loo xaqiijiyo in wasiiradu aanay ku sii dhicin faramarnaan markii ay xafiiska baneeyaan. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subaxnimo oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa inaga intaa. Cidda warkeena uu seego raadiyo kulmiye.net ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo kartaa nabadgelyo kartaa.